Marka waxaad leedahay aniga waa Inter Milan iyo Real Madrid.
Inter Milan Iyo Real Madrid.
Waay.
Laakiin anigu sanadkan waxaan qabaa waa City iyo Inter.
City naf kala tegi mayso laacibiin ahaan. Bal adigu ciyaarta u fiirso.
Dhaawac buu ka
Dhaawac ahaan buu ka baqayaa, waana loo geysanayaa dhaawaca City.
Haddaba mid badan ku xisaabtamay adigu. Ma laga yaabaa Liverpool inay Champions League soo gasho, Unitedna ay City ka qaado FA Cup, kaalinta kusoo galaan, kaalinta dib u celiyaan?
Possible.
Oo ay Liverpool dib u noqoto.
Oo dib u noqoto.
Ha.
Waa wax dhici karaa.
Waa possible.
Waay.
Laakiin waxaan qabaa anigu inay Real Madrid in Itixaad ku garaacaysa Guardiola, ballana waan kugu qaadayaa taa.
Idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu samayn jirnay falanqaynteena kulamada toddobaadkani oo noqonaya kulamadii ugu dambeeyey, iyadoo horyaaladu ay bardhamaad ku dhow yihiin mar haddii May la joogo. Champions League ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa dhacday, waa ciyaartii Santiago Bernabeu ka dhacday. Pep Guardiola miyuu awoodaa inuu saddex koob sanadkan qaado, mise macalin Ancelotti ayaa awoodaa wixii lagu yaqaanay championka inuu sameeyo? Arsenal Brighton ayay la ciyaaraysaa, Man City Everton ayay sayaan. Waa kulamo jaangoyn kara halka loo socdo. Falanqaynta toddobaadkan waxaa igula sugan saaxiibaday Cabdilaahi Abubakar. Cabdilaahi Abubakar, soo dhawow. Cabdigood, adiguna soo dhawow. Cabdilaahi Abubakar iyo Cabdigood waxay ka mid yihiin xeeldheerayaasha. Haddii aad maqasho khabiiro, waa kuwan. Cabdilaahi, soo dhawaada.
Aad baan u dhawaa, waad ku mahadsan tahay.
Cabdigood, soo dhawaada.
Waa dhawey, saaxiib.
Hal su-aal baan doonaya inaan idinku furo. Horyaalkii weli miyuu furan yahay? Cabdillahi Abubakar, adaan kugu horeysinaya.
Arsenal ahaan, haa.
Cabdigood, horyaalkii weli miyuu furan yahay?
Ha.
Waay, aanu tago Manchester City. Cabdillahi, baan kugu soo noqonaya Manchester City. Waxaan ognahay inay imika hogaankii la wareegtay horyaalka. Maxaa horta keenaya in Arsenal oo 9 bilood ama 278 cisho hogaaminaysay horyaalka inay horta dib u dhacdo oo ay kaalinta labaad ku noqoto, mararka qaarkood sideed dhibcood ka horeynayso? Maxaa keenay basleeda?
Horta aad baad ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada caawi maanta soo dhaweysay.
Aad baa umahadsan tahay.
Farxad iyo sharafna weeyantay inaan idinla fadhiyo, Cabdigooda walaalka inaan hor fadhiyo maanta.
Aad baa umahadsan
Kana hadlo tiim aan jecelaho Arsenal ah. Dhibaatada ugu weyn ee Arsenal ku dhacday horta waxa weeyaan waa khibrad la'aan. Tiimka dhan haddii Arsenal ciyaaray haddaad eegto gebigiisaba waxaa ku jira ee halkaas soo gaadhsiiyey waa horyaalka bilowgiisii hore uu laaba laacibo City ka soo iibsaday oo bedelay jawiga tiimka iyo Jorginho uu kusoo daray xilli ciyaara xilligii la kala iibsanayay laacibiinta waqtigii qabowga. Arsenal marka halkaa waxaa soo gaadhsiiyey waxa weeyaan horta tiimku marka uu horyaalku hore usoo qaado wuu xamili karaa culeyska saarmaya liiga oo dee soo kululaanaya, haddii ay dhaawacyo badan kugu yimaadaan sidaad uga kaban kartaa. Haddii aad u fiirsato Arsenal horyaalka waxaa dhibta u keenay waxay ahayd ciyaartii ay Liverpool la ciyaareen ee labada ku hogaaminayeen.
Ayaan fil joogeen.
Haddii uu tiimku hore usoo ciyaaray khibrad ama uu khibrad leeyahay, haddaad laba ku hogaaminayso way adagtahay in laba laga daba dhaliyo. Ciyaartaana dee Liverpool way kala dhalin karaysay lix. Pressurekii soo koray waxa uu keenay labadii ciyaarood ee ku xigay ee Southampton iyo West Ham oo ay dhibca ku xisaabtamayeen. Marka horeba dadku aanay marnaba ku xisaabtamin inay, laakiin anigu aan shakhsi ahaan arkayey inay keeni karto inuu qofku aanu baqashadu ay keento ay dhalin kari waayaan. West Ham labay ku hogaaminayeen, waa laga dabeeyay. Southampton iyagii baaba qarinqeyr galay oo dirqi ku yimid ha.
oo pressure
Haddaba ciyaartii Newcastle ka hor anigu wax rajo oon qabay Ma jirin.
ma jirin. Laakiin hadda rajo
Waayo City mar haddii hogaanka qabato way adagtay sida uga dhacdhacda. Laakiin ciyaartii Newcastle kadib rajo weyn baa ay gasho 30% ah.
Waay, aan kugu soo noqda Cabdillahi in Cabdigood. Arsenal markay halkan taagan tahay, kaalin imika hal dhibic lagaga hayo horyaalkii, 9 biloodna ay soo hogaaminaysay horyaalka, ma khasaaray ku jirtaa mise waa faa'iido weli way?
Mee, khasaare weyn bay ku jirtaa. Koox sideed dhibcood ku hogaaminayso haddana imika afar dhibcood lagaga hogaaminayo, dee ciyaar game in hand iyo dhibicda khasaaray ku jirtaa.
Waay, maxaa keeni karaa?
Khibrad la'aan. Baqashada horta soo ma ogid Arteta inuu yahay ardaygii Guardiola?
Ha, ardaygii Guardiola.
Guardiola baqashadii buu baray ninka. Baqashadu waa fulaynimo, waa shaki. Waxaad moodaa shakigu inuu nin weynoo Guardiola wuxuu sheegay uu yahay oo yidhahdo war waa lagaa badinaya. Waxaan jeedaa Arteta. Marka sidaa uu Cabdilaahi sheegay, iminka Champions League, waxaan jeedaa kooxahan dambe horyaalka, dee Jorginho buu soo dejiyey.
Waay, intuu baarti dhuftay.
Ha. Halkaa waxaad arkaysaa inuu dee waayo aragnimo iyo khibrad. Tiimkuna had iyo jeer hoggaan iyo leader buu u baahan yahay.
Imika markaad eegto Anderson Liverpool ama De Bruyne eegto oo City ah, dee koox walba waxay leedahay nin weyn oo wax hogaamiya. Jorginho dee xitaa booster buu ku sameynaya kooxda oo niyaddu u dhisayaa, dee waa nin ka khibrad badan kuwan kale. Marka waad aragtaa inay durba dee Newcastle soo tumeen oo ciyaarihii ugu dambeeyay dee inay badiyeen waad arkaysaa. Laakiin ciyaaraha hadhay baa lagu xisaabtamaa. Waxyaabaha aanan weli oranayn in horyaalkan City way qaadaysaa waxaa ka mid ah, waxaad eegtaa labada ciyaaro ugu dambeeyey, 1-0 Leedska maxay kaga badisay oo aad arkayso.
Gobos Fulham 2-1.
2-1. Fulham laba
Soo maaha, laakiin wadadii lagu qaadi jiray horyaalka mar haddaad aragto saddex dhibcood oo lagala soo baxay god.
Maya. Waar wado horyaal lagu qaadaya ma jirtee, waa dib u dhaca ku yimi isagaba.
Waay Cabdigood, intaanan adiga kaa bixinaan su'aal ku weydiiyo. 10 ciyaarood ayuu saxay imika Pep Guardiola uu dhibcaha qaatay. Waxaan xilligan waxaa la dhahdaa macallin Pep wuxuu ka mid yahay ragga xilligan shaqaysta. Inaad 10 ciyaarood saxdo oo ay Arsenal sideed dhibcood kaa horeyso, soo ma odhan karno wuxuu qabtay shaqo aad u wanaagsan marka eegto in 10 kulan oo xidhiidha uu badiyey, marka Premier League waliba laga eego?
Maya, shaqo wanaagsan noqotay maaha. Marka horeba dee hogaankii ayuu ahaa. Hogaankii buu sii waday. Wax lagu ammaanaa ma jirto. Sanad walba dee laacibintu haystay ee lacagta lagu kharashgeeyay marka la eego, hoos u dhac baa isba ku yaalla dee. Tiim lacagta uu isticmaalaya isticmaalo ama lacagtay haystaan haystaa ma jiro. Haddana waa adiga arkay maalin walba candhuuf ku tufaya, madaxu xoqanaya. Marka run baan kuu sheegayaa, sanad imika oo kale ciyaarta kooxaha idinku tidhaahdaan waa weyn lama eego. Waxaa la eegaya kooxahan sii dhacaya. Waa do or die, waa now or never. Marka Brighton baa u hadhay, Bournemouth baa u hadhay,
Brentford.
Everton baa hadhay.
Everton baa u hadhay.
Oo weliba Goodison Park.
Ha, oo Goodison Park weliba.
Chelsea baa hadhay.
Marka wax walba markaynu horta halkaa keenno, anigu khibradaydu marna way saxsanaataa, marna way qaldanaataa, ta Ilaahay baa og. Inta badan laakiin wixii aan kuu sheego halkaa kana dhahno waa la arkaa. Ma Ilaahay tiisa mise tayda? Hadduu sanadkan City ay qaado, waxay ku qaadaysaa fare cidile, naxariis iyo dhaqdhaqdoodii hore ku qaadi mayso. Afartaa ciyaarood oo u hadhayna midkaa maanta iga qor wuu luusayaa dhibco.
Waay Cabdilaahu, su'aal taasan daweynaya inaan ku weydiiyo 10 ciyaarood inaad saxdo horyaalka oo aad weliba dagaalanto oo aad 10-kaa ciyaarood aad qaadato dhibcaha intaa lale, Pep Guardiola ma odhan karnaa xilligii la kici jiray uu kacay?
Horta dee liigu markuu bilaamayey qofna kuma xisaabtaminaya Arsenal. Predictionkaaga qof waliba wuxuu sii samaystay saadaalin. Anigoo Arsenal iyo saadaashaydu kuma jirin inaan sanadkan.
Waxaad leedahay marka top four bay ahayd.
Eeg, markaad haysato tiimkaad haysato iyo halkaad gaari karto waad sogtay. Arsenal marnaba anigu sanadkii ugu horreysay, Arteta waa sanadkii saddexaad meeshan joogay. Sanadkii ugu horreysay kaalinta sideedaad buu ku dhameeyey. Sanadkii horena dirqi waxay kaga badbaadeen Champions League, kaalinta Kaalinta shanaad buu ku dhameeyey.
Tottenham baa ka gashay.
Sanadkan dee targetka u yaala waxay ahayd un Champions League soo gal. Laakiinse labada nina uu City ka soo iibsaday waxa ay tiimkii tuseen
inay qaadi karaan.
Inay dee tiimkan ay yidhaahdeen waar haddii aanu City ka nimid waad la qaadi, waad la tartami kartaa.
Waa Gabriel Jesus iyo Zinchenko.
Iyo Zinchenko. Tu kalena ku darso, Zinchenko wuxuu ka bedelay number 3-ga maanta laga bilaabo ciyaaraha adduunka soo socda. Number 3-gaas wuxuu noqonayaa marna waa midfielder, marna waa three.
So laakiin Pep male shala.
May. Pep ma leh.
So Pep san ku ciyaari.
Arteta bilaabay, muu ku ciyaari jiray. Arteta bilaabay. Pep wuxuu bilaabay kiisa number 2-ga Lewis.
Cabdullaahi, halkaa dhex galataa.
Ha.
Three-ga ka tag.
Ha, two-ga.
Nin number two oo midfield ka ciyaara Klopp baa bilaabay.
Wata.
Ha.
Trent.
Ha.
Tan
Laakiin
Arnold.
Arnold.
imika difaacan uu Stones xataa ciyaaro miyaanay Stones
Stones tuu ciyaaray. Ciyaartii ugu horreysay aan Cabdi ka dhex galaya, City iyo Arsenal wada ciyaareen, Bernardo xaguu ka ciyaaraa?
Wuxuu ka ciyaaraa baal, laakiin wuxuu galaa dhexda iyo
Maalintii Arsenal ugu horreysay wada ciyaareen xaguu ka ciyaaray?
Dhexda.
Saaku haystay.
Ha, Saaku haystay.
Qaybta oo dhan Saaku ku deganaa.
Saaka ku deganaa.
Moogti. Qaybta labaad Zinchenko wuxuu bilaabay inuu isagu marna soo buuxiyo dhexda. Waa halkan uu yarkan Tierney fursad kale ah inuu ciyaaro. Tierney difaacyada ugu fiican difaacyada ah.
Ka mid ah.
Laakiin marka Arteta khaladka ugu weyn uu ku dhacay waxay ahayd laba ciyaarood. Ciyaartii City lala ciyaarayay, haddii uu shaxdu kusoo degay, waa shaxdii City kusoo degtay. Cityna ninkaa xoog weyn isku shax ma wada ciyaari kartaa.
Waa dhibaatooyinka.
Anigu waxaan islahaa wuxuu kusoo degayaa laba six oo Partey iyo Jorginho uu la dadaalaya, dhibic buu ku dadaalaya. Kumuu dadaalina, badis buu yimi.
Wuu isfuray.
Badiskana waa tili karbaash. Liverpool sideedoo kale. Arsenal ma labada baalle
Haye, Saka iyo Gabriel
Mise central defender.
Mise central defender?
Labada baalle waxay dhaqaaqi karaan un maalinta uu Odegaard kubad macaan ciyaaray. Laakiinse haddii Odegaard la xidho, waa halka uu Jorginho ka soo galay maalinta dowd.
la xidho,
Haddaba Guardiola isaga marka horeba waa la filanayay dee one iyo two marnaba inuu ka dhacma. Waa saa Cabdi sheegay, ciyaarihiisu waaba prediction waxa lacagta lagu siyaaba inaad horyaalkan qaado. Laakiin horyaalkana lagaa qaadaya. Tiimka keliya tii ku samayn jiray waxaa tiimka Liverpool Oo ay dhibic hal dhibic
Liverpool.
Dhibic oo shantii sanaad ula dagaalamay.
95, 96. Dee waa haddaad u fiirsato Liverpoolna
Mar baaba ka qaaday dee.
Ah,
Liverpoolna waa tiimka keliya tii City ka badiyey.
Hadda.
Hadda ee kalbaashay. Waa la yaqaanaa.
Anfield ku garaacay.
Waa la yaqaanaa. Ama Anfield ha noqoto ama City ha noqoto, waa la yaqaanaa.
Waan gartay.
Ninka Maxamed Saalax la dhahdaa dee waa ninkii seexin jiray laacibiinta.
Waa Waay waay.
Marka Guardiola isaga anuma odhan karo wuu dadaalay.
Ha, wuu hoos buu qiimo dhac ku yimid.
Targetkii laga sugayay inuu soo istaagay. Iyo hoos u dhac ku yimid Arsenal.
Arsenal.
Waa labadaas.
Anigu mid baan ku odhanaya taa intaynaa ka tegin.
Adigood
Sanadkii hore markii difaacyadu naga dhaawacmeen, waxaa jirta central, labada central backaa naga dhaawacmay, laba nin oo dhexda ah oo Fabinho iyo Henderson ayaa difaac la keenay centerka ah.
Fabinho baa ciyaaray marka.
Fabinho ciyaariyey marka qaarkood oo xagga dee dhexe ka ciyaariyey. Waxaad ogeydeen iyadoo difaacu khalkhalkaa ku jira haddana Arnold inuu ahaa midfielder.
Haddana midfielder buu ka dhigay.
Haddana midfielder ka dhigay.
Waxaan uu dhexda gool
Horta markaa ninka soo saaray shaxda inuu intuu saddex difaaca ku ciyaaro geeskaa midfieldkeena, Klopp baa adduunyada kusoo kordhiyey. Kloppna waxaa baday khasaarihii difaaca iyo midfieldka isku wada daatay.
Ha, maaha markaa shax la dhigay, waa shax dantu keentay.
Waa shax dantu keentay baa Klopp
Su'aal baan u baahanay. Dadka qaar waxay leeyihiin Arsenal awood ma leh, laakiin kooxihii Liverpool oo aan ognahay inay la tartamaysay shantii sane ugu dambeeyey City oo ay ka qaaday mar ka mid ay qaaday ayaa hoos uga dhacday. Kooxihii kale sida Chelsea, Man United iyo xaaladeedu iska cunto. Markaa Arsenal lafteedu waa koox top four un sanadkan u dagaalamaysay, uma samaysna inay horyaalka qaado ee maqnaashaha Liverpool meesha ka maqantaa keentay inay Arsenal la tartanto City. Arrinkaas maxaad miyaad qabtaa?
Maya, waxaan qabaa anigu mid kaa duwan adiga. Arsenal waa koox awood leh. Horta qofka odhanaya awood ma leh, maxay halkaa ku joogtaa? Maxay 9 bilood ku hogaaminaysa? Horta halkeeda hadalka loogu tagaa. Liverpoolna awooddeeda hoos u dhacday. Halkeeda aynu ugu tagno. Cabdillahi waa Arsenal, ana Liverpool baa. War Arsenal, Liverpool rotationkii oo Klopp ku jiray baa kharibay ee uu laacibiinta yarir doonaya inuu keeno, inkastuu ku guulaysan oo Elliot iyo dee Jones helo oo laacibiina, haddana rotationka ayaa kalifay iyo sagaalkii dhaawacii aanu ku bilownay.
Ha, dhaawacyadaadu badnaa.
Sagaal baanu ku bilownay ayay hoos uga dhacday, laakiin Arsenal dee cidda kamay baryeynin oo naxariis looma siinin, awood bay halkaa ku timi. Fuleynimada Arteta baana ka yiri riday mooyaane, City loox bay wax ugu dhigi lahayd maanta.
Waay, hal su'aal baan qabaa. Manchester City aan u tegayaa. Kulamo waaweyn baa u hadhay. Waxaa ka mid ah Goodison Park, waxaa ka mid ah Brighton, waxaa ka mid ah Brentford, waxaa ka mid ah Chelsea. Cabdillahi baan kugu horeynaya. Kulanka soo socda waxaa la leeyahay waa kulan go'aamin karaa xaggay wax u socdaan. Waxaan ognahay Everton inay ka cararayso inay Championshipka u laabato. Toddobaadkii dhaweydna waxay samaysay waxaan lama samayn karin. Waxay samayn weyday Unitedku, waxay samayn weyday Liverpool, waxay samayn weyday Arsenal, inkastay garaacday samayn weyday inaad 5-1 Brighton ku garaacdo oo aad ka soo baxdo. Waxaa haysta ninkii Burnley haystay, macallinkii Sean Dyche.
Sean Dyche.
Pep Guardiola waxaanu tegayaa Goodison Park.
Sean Dyche.
Ciyaartaas maxay noqon kartaa?
Horta ciyaartaasi Real Madrid kuma xisaabtamay, Real Madrid bay ku xisaabtamayaan, Everton kuma xisaabtamayaan. Guardiola tiimkuna waxay caqligooda sii gashanayaan waa semifinalka, ma soo final ma tegi karnaa mise ma tegi karno? Kuwana waxay ka cararayaan relegation oo inay dhacaan bay ka baqayaan.
Waay, waa laba dan baa loo kala
Sean Dyche kubaddu ciyaariyay, kubaddu Guardiola ciyaarana waa laba kubadood oo kala
kala duwan.
Dagaal iyo kubad dheer iyo
Midna wuxuu ciyaaraa kubad dheer. Waa dad ciyaartii dhowtay Brighton u fiirso, Cabdalla Doucouré baa saddex dhaliyay.
Oo hadda dhexa.
Oo dhexa.
Oo sixta maalmo.
Weligii gool dhalay oo lagu xisaabtay. Difaaca Cityna difaac adag maaha. Oo haddaad u fiirso saddex center half buu ku ciyaaraa.
Haye. Oo ka mid yahay Stones iyo Dias iyo iyo Akanji oo iskaashanaya.
Saddex center half buu Tuuna muu lahayn, Trina muu lahayn.
Waan ogay.
Tuun buu lahaa iyo Walker buu lahaa.
Weliba Philip uu u keenay.
Baalaha kale wuxuu keeni jiray kii Akanji.
Iyo Aka ciyaari jiray.
kale ka ciyaaray. Ako hadduu Aka keeno. Laakiinse ma sabt ma axadan Super Sundaydan mise waxa ka dambeeya?
Axadan.
Super Sundaydan hadday dhaafaan Everton, anigu Arsenal ahaan waan bixiyay horyaalkii.
Waay, Cabdigood adigu.
Anigu ma Anigu ma bixin.
Goodison Park igee. Weli
Goodison Park baynu joognaa. City waa la cadaabaya.
Horyaalku markaa uu furan yahay.
Aniga waa tayda.
Waa horyaalku furan yahay.
Ha, maya, tii Ilaahay maqan.
Tii Ilaahay maqan.
Waay.
Horta afar ciyaarood draw iyo badis.
Lama laanayo.
Dee dhegeyso, haddii ay ku dhacdo xitaa Arsenal goolasha lagaga tegaya.
Waa
May dhibic baa imanaysaa hadday galaan draw iyo badis, haddii City gasho Arsenal baa dhibic ku hogaaminaysa.
Imika soo dhibic lagama horeeyo.
Ha.
Waana
Shan ba dhibcood bay waayeen.
Ayay waayaan, waa run. Waa okay, haddaa way ka soo Arsenal haddaa weli waxay sii leedahay rajo.
Goodison Park marka waxaad leedahay.
Horta anigu waxaan qabaa afartaa ciyaarood ee adadag afar dhibcood City way luusaysaa si ay ahaataba.
Waay waay.
Dee dhegeyso, halka Cabdilaahi, saddex final markaad sugayso, you can be inaad saddexdaba wada qaado, iisa ku qaado.
Aad bay adag.
Manchester United waxay ku sugaysaa Wembley. Ciyaartanna wuxuu doonaya inuu semifinal u baxo Yuruba. Taasaana uga awood badan, waayo koobkan kale wuu qaaday ninkan. Waxa high paid loo siiyey inuu maruun keeno koobka Yurub, inuu keeno Itixaad.
Oo waday in mulkiilaha reer Carbeed sheegay.
Inuu keeno Inuu keeno Etihad Stadium.
Etihad Stadium inuu Champions League keeno.
Inuu keeno ayaa ninkan lacagta loo siinaya. Not Premierkan shan buu haystaa, afar buu haystaa. Ma fahantay?
Waay.
Horena wuu u qaaday. Interestedkiisu maaha kaa. Kaaka interestedku maaha. Awooddiisu waxa weeyaan koobka Yurub inuu geeyo Itixaad. Marka ogow, pressureka wuxuu saarayaa halkaa. Kooxdan Everton, Goodison Park sideedaba caraa lagu dhisay. Horta niyo weynaad garoomada taariikhdooda kala ogaata. Liverpool waxaa loo dhisay 5 sannadood kadib, 1892 waxaa la dhisay, yani 1887 waxaa la dhisay Goodison Park.
Waa Goodison Park baa horreeyey.
1892, 5 sannadood kadibna Liverpool baa la sameeyey. Koox diimaha haddaad aragto, kooxda koobkan Ingiriiska, horta mid yaroo kale aan ku siiya, kooxda haddaad aragto inay garamo greena ku ciyaarto, bluega ku ciyaarto, waa Protestant. Haddaad aragto koox casaan ku ciyaartana, Catholic baa berigii ugu horeysay joogay meesha. Horta waa inaad kala ogaataa kooxaha garamada lagu ciyaariya diimay kala yihiin. Goodison Park waxa weeyaan second to Anfield. Granby Street baa ku dhow. Tuugtii Liverpool baa ku badan meesha. Markaa maadaama ay shan ku dhufatay, waa laysa soo canaantay.
Brighton.
Ninka tababaraha imika aynu sheegaynaana waa nin ciyaar Sean Dyche waa nin ciyaartiisu ay tahay waxaynaan shaqo ku
Sean Dyche.
Kubadaha dhaadheer waliba ku dagaalamaya.
Ku dagaalamaya.
Ha waay.
City naf kala tegi mayso laacibiin ahaan. Bal adigu ciyaarta u fiirso.
Dhaawac buu ka
Dhaawac ahaan buu ka baqayaa, waana loo geysanayaa dhaawaca City.
Waay, in adaan kugu soo noqonaya, Arsenal lafteeda balaaya haysata. Brighton baa haysata inkastay falayga joogto. Arsenal soo ma odhan karno iyaga laftooda godkooda ayaa biyo ugu galeen mar hadday Brighton la ciyaarayaan?
Maya. Niyo imika haddaynu dagaalano, laba feer ugu dhuftaan gagabo, aan se kaa ero xoog weynahay, mar labaadka niicdan kaa jaraya. Arsenal way soo godoodaysaa imika 40 dhibcood, waayo koobkiiba marka hore testgaraysay.
Saddexdan ciyaarood.
Ha, saddexdan ciyaarood waxay rabtaa inaanay waxba ku luusin. Hadday luusto way socotay dee.
Waay, Cabdillahi, adaan kugu soo noqonaya. Brighton iyo Arsenal.
Emirates baa lagu ciyaaray, la socda. Halka lagu ciyaaray waa Emirates.
Ha, waan ogey. Waa Emirates, laakiin Emirates soo lafteeda Southampton dhibic kumay qaadan. Maxaa dadka kale wax isweydiiyeen dhibicday Southampton ku qaadatay?
Pressure bay ahayd. Arsenal Newcastle bay kasoo badisay.
Waay, hadda
Marka aad nin weyn ka badisana, beliefkaaga wuxuu noqonayaa meel sare.
Meel sare, yes.
Waxaad beliefaysaa koobkina waa kuu muuqdaa la socda.
Expectationkaaga soconaya.
Waay.
Ta labaad mid kale ku darso. Ta City baa horeysa labada oo labada soo gelaysa.
Waay, culays kalaa jiraya.
Culays kalaa jira.
Arsenal midda kale waxay hadda habi ku tahay pressurekii koob aad qaadaysaan baa ka degay.
Ayaa ka degay oo fuulay Oo
Marka inay Brighton soo dhaafayso. Wani waa kabi labada ciyaarood. Arsenal waxaa hadhay saddex ciyaarood. Mid away iyo laba home. Ta away waa Nottingham Forest oo iyaduna badbaaday. Maalintii dhawtay badbaaday.
Badbaaday, maalintii dhowtay ka baxday.
Marka iyagu inay dhacayaan waa laga cararay oo dhacitaanka way ka badbaadeen. Nottingham Forest iyo Wolves, Wolves way badbaaday oo home, laba home iyo mid away. Marka Brighton inay Arsenal anigu dee soo dhaafayso.
Anigu ma qabo.
Khibrad baan haddaba u baahan, keliya saadaal baan u baahanay resultiga labadaasa. Waxaad siisaa resultiga, natiijada saad is leedahay kulanka Everton iyo City.
Anigu 2-1 baan leeyahay Everton oo haddana Arsenal dee jeclahay.
Waayo, Brighton iyo Arsenal, Brighton iyo Arsenal laysi.
3-0.
Cabdigod, resultigaan u baahanay Brighton iyo Arsenal iyo Everton iyo
Brighton iyo Arsenal. 3-0 to Arsenal.
Halkaa waad ku raacday.
Ha.
Waay, Goodison Park igee.
1-0 to 2-1 to Goodison Park, to Everton.
Everton. Markaa labadiinuba waxaa siiseen inay guula gaadhayso Everton. Waaye, markaas waynu sii soconaynaa. Kaalintii saddexaad iyo tii afraad baa malabka ka macaan.
Hodhan.
Aad baa loogu dagaalamay kaalintii afraad iyo saddexaad.
Sax.
Horyaalka cirka ayuu isku ta kala haysata Arsenal iyo Man City ayaa kala haysata United-ka Iyo
iyo Liverpool.
iyo Newcastle iyo Liverpool, ha.
Waxaa la isdheeryahay waa dhibic.
Waa dhibic.
Iyo dhibic iyo dhibic. Newcastle waxaan ognahay sanadkan dhaqaalaa la geliyey, halkii bay joogtaa. Newcastle waxay leedahay 63 dhibcood. Horta Liverpool iminka dadka qaar waxay leeyihiin Unitedku inay ka hadhaan ayay u badantay markaad aragto natiijadii. West Ham baa garaacday, waxaa garaacday Brighton. Bal horta waxaan ay siisaan Manchester United halkii xaaladeed ka xumaatay, Cabdillahi Bakar?
Manchester United xaaladeedu horta meel laba meelood bay ka xumaatay. Weeraryahanka uu ku ciyaaraya wuxuu soo iibsaday weeraryahan khalada oo ninka Holandiiska ee dheer. Ninkaas nin laacabtii United ma loogu talagalay maaha. Talabaad, kabtanka ninka tiimka wataa waa inuu nin leader ahaada. Maca laacibintii United ba waxay ka qaylinayaan dadkii United Fernandes.
Waay, oo booskiisii uu kala baxay.
Maya, Bruno Fernandes kabtan maaha dee leader ah.
Waay, hogaamiya.
Oo dee meel Roy Keane soo maray oo dad soo maray, ninka hogaanka waa ninka tiimka hogaamiya.
Waay, Vidic soo maray.
Isagii baaba ka cadho badan iyo khaladaad badan oo dee goolkiiba inta West Ham laga dhaliyay, goalkeeperko isna dee laftiisu aan dee la isleeyahay ma kii horaa ma kii dambaa waa noocee.
Waay, dakii marka ma la odhan karaa inaan cidi ka sugin oo aanu ahayn baa keenaysa?
Dee waa ciddii kaalinta ku qabsataan jirin.
Waay, Cabdigodow, Man United aad hore u siisay afarta ayaa hadda gudkeedii biyo ugu soo galeen, taadii baa ugu soo gashay aad lahayd Newcastle bay ka baxayaan. Bal intaan Newcastle u tagin, Man United halkee ka xumaatay?
Marka ugu horeysa waxay ka xumaatay kabtanka. Ninkii ugu akhlaaqda xumaa, ugu carada badnaa, waxa weeyaan guubaaba ma leh. Isagii baa laga baqayaa reerkaan inuu qaato. Marka horta kabtankii yacni guubaabinayay ee spiritka dee ku kordhinaya kooxda wuu ka maqan yahay. Talabaad, waxaan qabaa anigu dhibaatada ugu badan ciddii Casemiro la ciyaari lahayd Khadkaa dhexe way maqan tahay.
khadka dhexe.
Taa uu Cabdilaahi sheegayna ninkan uu soo iibsaday Hollandiiska ahayna wrong time, wrong place, wrong position.
Maaha ciyaartoy.
Maha ciyaartoy fit ku ah. Negligence-ka goalkeeperka iyana aad bay u dhaawacday. Iyo tababaraha ku cusub Premiershipka. Waxyaabahaas oo dhan baa horta isu geeyey. Labada nin ee midoobe xagga hore uga ciyaaray, yarkan Maraykanka iyo kan kale.
Rashford iyo
Rashford. Niyow, inta badan waxaad aragteen bedelkoodu bedel saxa maaha.
Waa run, ciyaartoy ma joogo wax ka bedeli karaa.
Ha, marka horta waxyaabahaas oo dhan baa ka kharibay United. Waxaan qabaa haddaba horta labada haddii laba laba jeer laga badiyo, waxaa noo iisisan annaga Newcastle oo laba jeer laga badiyo dambe.
Waa run, markaad eegto inay kulan u yaallo.
Dee maye, kulan baa u yaala, laakiin haddii laba jeer laga badiyo sagaal dhibcood bay naga sarreyso, annagaa markaa ka soconayna. Laakiin United dhibic baa sii haraysa weli.
Waay, waxaan ay Liverpool saxday, uu Klopp saxay oo keenay iminka inuu lixdii ciyaarood ugu dambeeyey badiyo oo keenay inuu maanta cadaadiska ku hayo Newcastle iyo United oo ka horreeyey 12 dhibcood, waa maxay?
Horaan kuugu sheegay. Ninkani wuxuu waday sanadkan, wuxuu islahaa easily waad iman karaysaa.
Top four.
Mar sagaal dhaawac markuu ku bilaabmay, FA Cupku waxba lama ahayn, Europeankii waa kii ka tegay oo dhaawac daanu ahaan oonu kaga tagnay. Wuxuu islahaa isagu top four baad imanaysaa, dabeedna sanadka dambe ciyaar. Imika adiga arko shan buu dirayaa, shan buu keenayaa. Ciyaartoyga uu keenayana waa midfield iyo attacker, waxaan jeedaa iyo defense. Waxaanu saxay waxa weeye rotationkii baa la yidhi jooji. Maalintii ugu horreysay halkan soo fadhiisanayna waa kuu sheegay, waxaan ku hadduu rotationkaa joojiyo wuu badin karaa inta dambe. Lix ciyaarood buu imika badinayaa socota. Waxa weeyaan markaa Klopp xaggiisay ka xidhnayd.
Waay, Cabdilaaw, 18 dhibcood inaad qaadato xilligii ugu dambeeyey, kooxa qaar bii ka yaacayaan, kooxa qaar horyaal u tartamayaan, kooxa qaar beel dhexda u tartamayaan, adoo foomkaagu xumaa, aan ognahay sanadkan inaad dhibaatootay, aad ku noolaatay Liverpool, waxaan ay hagaajisay uu Klopp iyo kooxdiisa ay yimaadeen ilaa dhammaadka inay dagaalamaan waa maxay?
Laba wax. Diaz oo soo noqday. Diaz boqolkiiba tiimku wuxuu ka mid ahaa 40% ninka tiimka wada. Iyo Arnold uu saxay. Arnold caqabadda ugu Arnold iyo Zinchenko waa isku dabeecad. Waa laba creator, laakiin ma difaac yaqaanaan. Difaacu ku adeegi. Arnold xorriyad buu siiyey uu yidhaahdo number two-gaaga waa lagu kafargaraynayaa, dhexda kaalay, kubadda wad, create passesna create gare. Taas waa mid. Ta labaad, dee Liverpool laacibintooda intooda badan way soo wada noqotay.
Waa run.
Liverpool waxay dadku aanay in badan eegin Van Dijk markii uu dhaawacmay, dhaawaciisu ka soo noqday sidii hore ma Laacibkeeda hore la yaqaanay ma.
Maaha.
Da'dana ku darso, da'duna waxay keenaysaa inaad tallaabadii haddaad ordi jirtayna tallaabadaada madaxaad yaraato. Laakiin Liverpool waxay kusoo noqdeen waa khibrad iyo doonisu tiimku rabo inuu Champions League kama maqlaan karaan Champions League Liverpool. Waayo waxaana meesha lagu yaalo waxay tahay Champions League taagnaata. Haddaba mid badan ku xisaabtamay adigu. Ma laga yaabaa Liverpool inay Champions League soo gasho, Unitedna ay City ka qaado FA Cup, kaalinta kusoo galaan, kaalinta dib u celiyaan?
Possible.
Oo ay Liverpool dib u noqoto.
Oo dib noqoto.
Ha.
Waa wax dhici karaa.
Waa possible.
Waaye Newcastle.
United laba meelood bay ka ciyaaraysaa.
Laba meelood bay ka ciyaaraysaa, ha, waa taasi wada imika.
FA Cup final ay qaadaan ay Champions League soo galaan iyo tan ay ku dagaalamaan.
Oo marka waxaa leedahay
Haddii ay qaadaan FA Cup-ka waxay ka riixayaan Champions League bay soo gelayaan tii afraad gashay.
Champions League bay soo
ama Newcastle ama Waa su'aal wanaagsan.
Ama Liverpool ha ahaatee.
Waxaa leedahay marka laba wax bay gacanta ku hayaan.
Ayay ku haysataa, ha.
United
United. Waaye waxaan u imanayaa Pep Guardiola oo ku jira saddex koob oo xaggiina Premier League, championka la dhahdo u tartamaya. Waa koox Ingiriis ah, laba Talyaani ah iyo Madrid oo caan ku ah championka marka la joogo. Waxaan odhan karnaa kulankan ka dhacay Milan wuu dhammaaday marka si u dhigno. Bal haddaba macallin Pep Guardiola ciyaartii dhaweyd inaanad bedel samayn adoo ciyaartoydaa waaweyn haysta ee waxa la leeyahay waa nooc ka mid ah fulaynimadii kubadda cagta.
Dee waa tan kuu sheegaya niyo.
Bal waxaad ii sheegtaa Pep Guardiola waxan uu marna uu yahay tababarayaasha ugu fiican oo horyaalka markuu joogo uu rotationa samaynayo, uu ciyaartoy samaynayo, haddii Yurub laga baxana oo laga tagaan lay maxalliga oo Yurub la tagana isku dhexyaacan imanaya. Imka Aguero kale oo legendkiisa hore wuxuu leeyahay sanad walba saa oo sababa inaan hadhno.
Sanad walba niyo halkaa in badanna waan kaa idhi.
Waay.
Waxaa leeyahay
Waxaan uu horta Pep khaldayo marka champion la imaanayo.
Waxa uu qaldaya waa fulaynimadan dee kuu sheegayo. Waa kaa warnafsinimadiisa, ma ogti? Teeda kale ninkani dhibaatada maaha kooxda, waa shaxda. Iminka habeen hore waadigii arkayay ninkan De Bruyne la yidhaahdo haddii uu ka dhigi lahaa free centrecampiste khatar hadduu ka dhigi lahaa.
Ha, ciyaartoy madax bannaan.
Ha, isla mar ahaantaana shantan saddexdan uu xagga dambe ku ciyaaraya center back una uu doonayo labadan inay baxaan, midna midfieldka ka keeno. Khibrad awood kooxdiisu ma laha xaggaasa. Awood ma laha. Cabsi baa Champions League ka haysata, cabsi baa ka haysta Premiershipka markuu halka dambe yimaado. Arteta waxa weeyaan tababare inta hore carari kara, laakiin markay ku jiq tahay baqa.
Pep Guardiola.
Decision makingkiisa qaldan. Fulinimada lagu sheegaya waxa weeyaan decisionka aad qaadato ayaa qaldan. May fahantay?
Ha.
Marka waxa weeyaan sidii aan anigu kuu sheegay, labadaa Milan tii soo baxdaa qaadaysaan ku iri.
Waan ogaa.
Imikada Waxaan ku leeyahay Real Madrid anigu sida iga gunud Real Madrid waxa aan ku idhi anigu labadan kii tii soo baxaaba koox Talyaani u tegaya.
Weli tii baad aaminsantay.
Laakiin waxaan qabaa anigu inay Real Madrid in Itixaad ku garaacaysa Guardiola, ballanna waan kugu qaadayaa taa.
Waay, su-aasha waan soo noqonayaa Cabdilaahu Cabdilaahi Abukar. Waxaan Pep Guardiola uu khaldaya marka champion la yimaado. Waxaan ognahay sanadkii hore ciyaarta u fiican 85 daqiiqo inuu saaray laba ciyaartooy ka mid ah kuwii ugu fiicnaa.
Midna aan kugu sii daro, midna intaanad ciyaar intaanad iga gudbin. Manchester United haddii ay ka soo dhacdo Premierka, Waxay ku dagaalamaysaa koobkan finalka intay qaaday inay Champions League halkaa ka soo gasho.
Halkaa ku dagaalama.
Horta ha yaraysan markaa ciyaarta.
Waa derby.
Maya, ha yaraysanin. Waa now or never.
Waay, nolol lamidii.
United oo xagga hoose ku jirto khibrad ahayd oo sanadkan maanta laba guluubo badhiiqeen, in labaduba ka baktiyaan way adagtay. Kan Premiershipku wuu ka baktiyaya, laakiin kan way shidaysaa.
Kan iyo Kawan beli yaala.
Dee dhegeyso. Dee hortay dhegeyso. Talyaaniga oo aan sanada qaadin oo doonayo horyaalkiisu eeg, had iyo jeer horyaalka la qaado, waddanka qaado, waxaa lagu gartaa liigiisa adag. Ama semifinal laba kooxood ee Talyaaniga baa dee yimi. Ha yaraysanin horta.
Waa run, afar dhamaad
Afardhamaadka laba kooxood oo Talyaaniga ayaa isku dhacay.
Sideediina waxaan ku aragnay saddex ciyaaro, saddex kooxood.
Saddex kooxood oo dee waa tii Napoli hadhay.
Napoli.
Horta waxaad ogaataa liigii Talyaanigu wuu soo kordhay.
Waa run.
Talyaaniguna waa waxa weeyaan Dee maaha dhan baa waxay tiraa Nemberda, waxay tiraahdaa waxay dhahdaan Nemberda Cascione bay dhahdaan.
Milixda kubadda cagta.
Janiska lama miskareeyo, janis bay arkaan. Markay final yimaadaana waa taqaanaa. Marka waxaan ubaa horta Real Pep Guardiola iyo Ancelotti hore aan ku kala sheegay. Ancelotti waa geesi.
Waay, Cabdillahi, waan kugu soo noqonaya. Cabdillahi, su-aasha waxaan u baahanay, waxaan Pep Guardiola uu khaldayo Waxaan ognahay sanado badan inay u waayeen Pep Guardiola baashiisa isagoo horyaalka u qaaday.
Goormaa ugu dambeysay uu qaaday Champions League?
Waxaa ugu dambeysay Barcelona kaga qaaday Man United.
Bayern Munich marna kuma
Bayern Munich kuma qaadin, xataa muu tagin final.
Kuma qaadin.
Cityna kuma qaaday.
Waay.
Anigu mataan arkayo sanadkan final uu tegaya Guardiola. Anigu saan Isleeyahayna waa sanadka ugu dhowdahay inuu qaadaa.
Aad qabto. Waay, haddaba waa sax, waan kugu saadaashaan u imanaya. Waxaan doonayaa labada kooxood ee imika championka isugu imanaya. Cabdoodaan kugu horeynaya.
Milan iyo Madrid.
Labada Milante.
Inter Milan.
Waa Nerazzurri.
Horta go eeg, hays odhani away iyo home.
Waa halkii un.
Halkii un baa lagu ciyaaraya.
Waa Joan Mestalla labadii garoon waa
Shalay wax dhowranaya.
San Siro.
Waxaan qabaa anigu Teeda kale laacibkii dee dhalinaya ayaa ka dhaawacan.
San Siro waa isla garoon.
Rafael Leao.
Rafael ayaa ka dhaawacan AC Milan.
Waa Marka waxaad leedahay aniga waa Inter Milan iyo Real Madrid.
Inter Milan Iyo Real Madrid.
Waay.
Aniguna waxaan qabaa City. Xalay ma xalay ka hor, anigu horta marka hore predictionkaygu AC Milan buu ahaa. Laakiin xalay markii 2-0 ay ciyaarta kuga soo maraysay ayaan quustay.
Anigaba saasuu ahaa.
Laakiin anigu sanadkan waxaan qabaa waa City iyo Inter.
City iyo Inter.
Ha.
Adiguna waa Inter iyo Real Waay, hal su'aalo ugu dambeeyaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ka mid ah horyaalka Premier League.
Iyo Real.
Saddexda kooxood ee kooxna saddex baa hadhay, kooxna afar baa hadhay. Pep Guardiola saddex koob buu ku jiraa. Su-aashan keliya doonaya waxa weeye, Pep wuxuu doonayaa wixii uu Sir Alex sameeyey inuu sameeyo, inkastuu maalmihii hore afka ka dhowranayay, hadda wuu caddaystay. Waayo waxaan aragnaa inuu dhammaadkii joogo. Pep baa warbaahinta la hadlayay, wuxuu yihi haa, waanu qaadi karnaa, laakiin nagu noqon maysa buu yihi dadkana dhaleecaynaya. Saddexda koob wuxuu yihi mid waxay naga xiga Real, midna waxay naga xiga Arsenal. Uu sheego sidii Arsenal.
Midna United baa ka
midna United baa naga xigta. Laba wuu soo maray kulanka FA Cup-ka ee derbiga ee Manchester. Pep Guardiola miyaynu awoodnaa inaanu gelino khaanadii uu Sir Alex galay? Cabdullaahi Abuukar, kugu horeynaya.
May, anigu United baan filanayaa Inay qaado, waayo garoonka way yaqaanaan oo qaadeen, way is og yihiin.
inay qaado.
Unitedna way yaqaanaan sida City uga badiyaan.
Waayo, saddexdaa koob maxaad u haysaa Pep?
Mid.
Kee weye?
Champions League.
Waaye Cabdigodow, saddexdaa koob maxaad u haysaa Pep?
Ma sidaan jecelahay Mise sida xaqiiqadu igu muuqato?
Maysa jeceshay gidaa? Kugu muuqato.
Mid.
Haye. Mid waa kii?
Premierka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal falanqeyntii aynu ka sameynaynay horyaalka Premier League oo cirka isku sii shareeray. Manchester City iyo Arsenal weli cagta cagta ayay isku saaran yihiin. Horyaalkii horyaalada ee Yurubna isagu samada ayuu isla baxay. Inter Milan dadka qaar waxay leeyihiin inkastaanu kulankaasi dhammaan haddana AC Milan meesha waa laga saaray, laakiin kulanka Man City iyo waxa furan iyo Real Madrid. Cabdigood iyo Cabdillahi Abukarba waxay nala joogi doonaan kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Real Madrid oo ay toos halkan nogala falanqeyn doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Insha Allah.
Dhanka falanqeynta waxay la joogay Cabdigood iyo Cabdillahi Abukar. Cabdillahi Abukar, aad baa u mahadsantay Cabdigood. Sidoo kale dhanka farsamada waxay iga caawinayay saaxiibkii Janno Gale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho.